26-ka Juun sanad walba marka la gaaro waxaa guud ahaan caalamka loogu dabaaldegaa Maalinta Furdooyinka Adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu dabaaldego. Madasha munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda, saraakiil ka tirsan waaxda canshuuraha, rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Halkudhigga sanadkan ayaa ah kasoo kabashada dhibaatada COVID-19 uu u geystay Soomaaliya. Taliyaha dabagalka canshuuraha ee degedda Muqdisho, Jenaraal Cabdulaahi Bariise, agaasimaha guud ee dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda, Jacfar Maxamed Axmed, iyo sidoo kale xildhibaan Doctor Cilmi Ducaale oo ka mid ah guddiga maaliyadda Golaha Shacabka ayaa si wadajir ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay munaasabadan iyo weliba dib u soo kabashada dakhliga dalka iyo dhibaatadii COVID-19 uu u geystay ganacsatadii dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka inaan nimanka la yidhaahdo ganacsatada u mahad celiyo. Dadku waxay yidhaahdeen, muxuu ahay ganacsatada gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir maaha, Soomaaliya oo dhan ayaa ganacsiga ka soo dega aeroboorka ama dekadu gaaraa. Waxyaabo yaryar hees ka jiraano oo amni darro ah, laakiin haddaad furdada ama kastamka maqashiin, dekadda kaliya ma aha, berin furdaa jira. Dhaqaalaha ka soo gala alaabta dibadda meel kasta ha ka timaado ama wadamada jaarka ha ka timaado ama annaga gobolladeenna ha ka yimaadiine, waxay soo maraan, muxuu ahay, checkpointiyada. Hadda magaalada markay ka soo gelaan waa custom, waa la canshuuraa, canshuurta qofkay ku waajibta.
Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay badeecad kasta oo soo degaysaay inay very specific ay tahay, sharci meel ku leedahay, shuruudo leedahay, qaab loola soo dejista ay leedahay, u fududaynaysa ganacsatadeenna, u fududaynaysa ay noqoto. Taasi waa runtii casriyeyn bay nooga baahan tahay. Taasi waa dhinaca kastamada weeye. Haddaanu guddiga maaliyadda nahayna aad baanu arrintaa ula shaqaynaa. Beri dhoweyd waa kii reformka lagu sameeyey sharcigii kastamada iyo tariffska lagu sameeyey, aad baan uga shaqaynay. Weli wuxuu u baahan yahay casriyeyn buu u baahan yahay.
Waxaan runtii jeclaan lahaa inaan marka ugu horeysa u mahad celiyo dhammaan madaxda sare ee Wasaaradda Maaliyadda oo runtii gacan weyn ka geystay inay sahlaan in shaqaalaha uu ku shaqeeyo arrimahan ay ka shaqeeyaan. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha furdooyinka oo ayagana xil aad u ballaaran iska saaray inay arrinkan fuliyaan. Waxaa intaasoo dhan ka sii weyn runtii ganacsatada Soomaaliyeed oo aaminay in dadkoodii ay ganacsiga ka dhex sameeyaan, ay wax ku soo celiyaan oo ay dad shaqaalaysiiyaan, canshuurtiina bixiyaan. Runtii waa dhabar adeeg badan ay sameeyeen, ayadoo xilligii koroonaha uu jiray xataa remittanskii iyo lacag bixintii aysan fududayn.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluucu, ayaa soo xiray isagoona ka hadlay muhiimadda munaasabadan iyo weliba in canshuurta la bixiyo faa'iidada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed.
Saddexaad waxa weeye eedii ahayd waxbaad wasaaradda ka sugayo, qofbaa warqad keenaya ama canshuur u keensanaya, wax u keenayo, waa daahaysaa. Wuxuu u qaadan in uu yiraahdo de markay yara daahdo inuu yiraahdo xoogaa shaaha lagaa rabaa miya, qofkii wasiirka anuu imaanaya jabaylo u tagaaya ku kale, inay arrintaas go'do. Maalinta warqadda aad gebtid in lagu in waxaanu leenaha wax la yidhaahdo tracking, inaad ogaatid warqadaada meesha ay taagan tahay, cidda hayso waa la garanaa. Uma baahna inaad marka qof raadsatid, waad track garayn kartaa sida DHL-ka oo kale. Inta taqaanaa taqaan waa ogaanaysaa xafiiska uu ku taagan. Umaba baahnid inaad wasiir raadisid ama agaasimo u raadisid, xafiiskaasuu fadhiyaa in la yidhaahdo oo laga raadiyo. Qofka warqadda ay u gaartana saacado iyo maalmo go'an ayuu leeyahay. Wixii intaa ka dheer waa la arkaa. Waay markuu qofka madaxda u yimaad jag uu siiyo, hebel baa iga haya, maxaad u haysataa waay. Marka if he has no reason warqadda uu hayo, he will pay for that.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.